Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha dhammaantiina meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Maalin kale qurux badan, video kale cusub. Alxamdulilah, iska soo noqosho wacan. Seetihiin, caafimaadkiina, xaalkiina? Anaka nabadeen, wax dhibe ma qabno, maasha Allah. Idinkana saasaa idin rajeynaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago doolashadan quruxda badan, sida fudud aan u sameeyey. Casri yaroo qurux badan subaxii aa ku bilaaban kartaa, maasha Allah, inaba caadi maahan. Wataas dhexdeeda say u qalalan tahay iyo doolashadii ciyaalka. Laba noocaan sameeyey, doolashada oo sabiib ku jira ciyaalka ma cunaan. Marka isla siyaan usoo qasay, laakiin laba saxan aan kusoo kala dubay. Midda ciyaalka waxaan ku shubay saxanka fidsan, mida kalena saa ujeediinbo baaquligii doolashada caanka ku ahaa aan kusoo dubay. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Inta ukun aa haysatid adi waaye, hal xaba ku sameysan kartaa, laba xabo, saddex xabo, afar xabo, intaa doontid. Doolashada kuma xirna ukun badan ma haysti iyo waxaas, ukun iyo saliid iyo sokor inaa heshid, intaasa muhiim ah, iyo bakan. Marka wakaas ukuntii iyo waxaan isku soo daray saliidii, si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Vanilla aan kusoo daray ama carfiso. Gacantaada si fiican iskugu dhexgeli. Haddii aa haysatidna mashiinka yaroo oo doolashada laisku dhexgeliyena beela waaye. Waan soo dhexgeliyey, saa ujeediinbo buraa ii yaalo. Bakintan burkan ku dhex daraa, baaquligaanana shashaq waaye, shabaquu hoos ku leeyahay. Marka howl fududeen saan camalaa marka aad sameyneysaa. Bakinta waxaa fiican inta adi toos burka baaquliga ugu dari lahayd, burkana ku dartid, aa shashaqadeeda beel leh. Hahee, haddii kalena hadhow kuuskuus inay noqotaa laga yaabaa. Waan isku soo dhex daray, waa burkii aan kusoo daray. Aaday u fududahay doolashadan, maasha Allah. Yaa quruxdeeda iyo dhadhankeedana lagama dhergo. Kadib sabiibkaan kusoo daray. Markaan saan u qasay, midda kale horey aan ka baneeyey, midda sabiib la-aanta aan soo sameeyey oo tan ciyaalka aan ugu talagalay, tana sabiib aan kusoo daray, laakiin qasadooda waa isla sii. Inta haddaa arkeysiin aan iska soo daray sabiibka marka laga reebo, waxaan isku soo daray sidii aan usoo qasay, saxankaan kusoo shubay, maasha Allah. Wataas midaan baaquligan aan kusoo dubay. Baaquligan waxaan soo mariyey bowtar iyo burka, bur yariisaan kor ugu soo daadiyey. Marka bowtarka aan mariyey, buraan ku shubay, waan kusoo warwareejiyey, waan soo marmariyey. Wataas doolashada makaaga dhageyso, maasha Allah, ay kaaga soo baxaysaa. Si fiican oo soo gaduudinaysaa, saa hore usoo aragtay doolashada say ahayd. Marka midii kalena saxankaan aan kusoo dubay, saa ujeediin. Markaan soo qasay asena bacdan waxaan soo mariyey ayadana isla bowtarkii, bur ma ku darin, laakiin bowtar aan soo mariyey. Marka waan ku fidfidinaa, dabkii toos u aadeysaa. Waa isgaargaarsiiya iyada dhan. Waa taas, maasha Allah, way soo baxday. Tan iyo midda kale isku mid maahan. Tan kale waqti u baahan tahay, tanna waqti badan uma baahno, maasha Allah. Haddayba mar ay soo gaduudato diyaar waayo. Kor iyo hoosna hal mar u shidaysaa saxankan haddaa ku dubaysid. Midda kale laakiin waxaa fiican kow horta hoosaad ku dubaysaa, markay soo qalasho oo aad aragtid wax alaal wixii adi aa ku yaalo aa ku tijaabinaysaa hoosteeda inay qalalan tahay, dhexdeeda. Markaad aragtid inay gudaheeda soo qalashay, aa kor u shidaysaa. Kor wax yar oo waxay u baahan tahay daqiiqado yar, ilaa 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo haddaa u shidid way soo gaduudinaysaa. Laakiin muhiimadda hoos inay kusoo karto waaye iyo gudaha inay kusoo qalasho waaye. Marka wataas midii ciyaalka saanay kusoo baxday. Kora waxaan ugu soo daray bur ma ahan, waxaan ku daraayay sokor waaye. Waxaan cataa ujeediin sokor aan soo shiiday aan kor ugu soo shubay.
Maasha Allah, ilmaha aaday ula dhaceen. Midii kalena waa taas, waan kasoo saaray. Korna hoosna saan, korna saan ugu soo gaduudatay, hoosna waa aragteen, maasha Allah ay kasoo baxday. Saxan yaraan soo qaadanaa, waan soo gedinaa. Sida fudud ee micnaha aa u gadinayn waa arkeysiin, maxaa yeelay bowtarka iyo burka uu ku caawinaa. Taas iyadoo meelba aysan ku dhigin khatartaasi kasoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi maahan, alxamdulilah. Mid kale jirto oo mid micnaha meeshaan sokorta ugu soo shubay mida ilmaha, mid kalena waxaan ugu soo shubay cacao butter ama shukulaatada shiidan oo qalalan. Marka taas doolashada insaan kasoo baxday, inaba caadi maahayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo baroobeeya, isku daya wax walba inaad tijaabisiin. Saa hor idinku sheegay, wax walba aad tijaabisid oo aad ku celisid ku celisidna waad keenaysaan ku dhahay. Galabta idin waanaato meel kasta aad joogtiinbo, sida ani iigu wacan tahayo, alxamdulilah, oo caafimaad qabo aa Ilaah idinkaga rajeynaa. Midan kalena waa taas, sokortii aan kusoo shubay, kaakaawna waan kusoo daray. Kheyr iyo barako intaan ka wada kulmeyno videogan videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.